Sidaan kuu sheegay warka aan ku bilaabay, anagu dee waxaan rabnaa dal adduunka o dhan saaxiib la ah. Dabcan macnaheedu ma aha inaadan wadana aad xiriir dhow aadan la yeelan, ma aha. Anagu waddamo aan xiriir dhow la leenaha jira, waddamada reer galbeedka ayaa u badan oo in muddo ah qeyb weyn ka ahaa dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed ee kaalmo badan, dhaqaalo badana ku bixiya Soomaaliya ay soo kabato. Marka siyaasad ahaan anaga waxaan u dhownahay dalka reer galbeedka ah, laakiin taas macnaheedu ma aha inaan xiriir la yeelan karin dalalka reer bariga ah. Marka siriirixaas guud annaga waxna saameeya maaha, annaga wixii dantayda interestigeena ayaan ka shaqeynaa. Mas-uuliyadda saaran wasaaraddan iyo diblomaasiyiinteeda waxay tahay in dadka Soomaalidu ay ka badbaadiyaan duufaanada siyaasadeed ay iskhilaafsan adduunka jira oo ay Soomaaliya ay ka nabad yeelaan. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan hawshaas gudan hadduu Ilaah yiraahdo.